Injiilka sida Matayos u qoray, cutubka koowaad. Abtirsiinta Ciise. Kanu waa kitaabkii abtirsiinyada Ciise Masiix ina Daa'uud ina Ibraahim. Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuhuuda iyo walaalihiis. Yuhuudana wuxuu Taamar ka dhalay Feres iyo Sera. Feresna wuxuu dhalay Esrom, Esromna wuxuu dhalay Aram, Aramna wuxuu dhalay Caminadaab, Caminadaabna wuxuu dhalay Naasoon, Naasoonna wuxuu dhalay Salmoon, Salmoonna wuxuu Raxaab ka dhalay Bo'aas, Bo'aasna wuxuu Ruut ka dhalay Coobeed, Coobeedna wuxuu dhalay Yesay, Yesayna wuxuu dhalay Boqor Daa'uud. Daa'uudna wuxuu naagtii Yuuriyaah qabi jiray ka dhalay Sulaymaan, Sulaymaanna wuxuu dhalay Raxabcaam, Raxabcaamna wuxuu dhalay Abiyah, Abiyahna wuxuu dhalay Aasaa, Aasaana wuxuu dhalay Yoosafaat, Yoosafaatna wuxuu dhalay Yooraam, Yooraamna wuxuu dhalay Cusiyaah, Cusiyaahna wuxuu dhalay Yootam, Yootamna wuxuu dhalay Axaas, Axaasna wuxuu dhalay Xisqiyaah, Xisqiyaahna wuxuu dhalay Manaseh, Manasehna wuxuu dhalay Aamoon, Aamoonna wuxuu dhalay Yoosiyaah, Yoosiyaahna wuxuu dhalay Yekoniyah iyo walaalihiis waagii Baabiloon loo kaxeeyey. Goortii Baabiloon loo kaxeeyey dabadeed, Yekoniyah wuxuu dhalay Salaatiyeel, Salaatiyeelna wuxuu dhalay Serubaabil, Serubaabilna wuxuu dhalay Ebihuud, Ebihuudna wuxuu dhalay Eliyaqiim, Eliyaqiimna wuxuu dhalay Aasoor, Aasoorna wuxuu dhalay Saadoq, Saadoqna wuxuu dhalay Akhiim, Akhiimna wuxuu dhalay Eliyuud, Eliyuudna wuxuu dhalay Elcaasar, Elcaasarna wuxuu dhalay Mataan, Mataanna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf oo ahaa ninkii Maryan tii Ciise kan Masiix la yidhaahdo ka dhashay. Haddaba abtirsinyada oo dhan oo Ibraahim ilaa Daa'uud waa 14 oday. Daa'uud ilaa waagii Baabiloon loo kaxeeyeyna waa 14 oday. Waagii Baabiloon loo kaxeeyey ilaa Masiixana waa 14 oday. Dhalashadii Masiixu sidanay ahayd. Kolkii hooyadiis Maryan u doonanayd Yuusuf, intaanay isu iman, waxaa la arkay iyadoo Ruuxa Quduusa ka ah ka uuraysatay. Ninkeedii Yuusuf wuxuu ahaa nin xaqa oo aan doonayn inuu dadka tuso, wuxuuse doonayey inuu si qarsoon u eriyo. Laakiin intuu waxan ka fiirsanayey ayaa malaa'igtii Rabbigu riyo ugu muuqatay iyadoo leh, Yuusuf ina Daa'uudow, ha ka biqin inaad naagtaada Maryan qaadatid, waayo waxa ay uuraysatay ayaa Ruuxa Quduuska ka yimi, oo waxay umuli doontaa wiil, magaciisana waxaad u bixin doontaa Ciise, waayo dadkiisa ayuu dembiyadooda ka badbaadin doonaa. Waxaasoo dhan waxay u dhaceen in la arko wixii Rabbigu kaga dhex hadlay nebiga isagoo leh, gabadh bikrada baa uuraysan doonta oo wiil umuli doonta, magaciisana waxaa loo bixin doonaa Imaanuweel, kan macnihiisu yahay Ilaah baa inala jooga. Markaasaa Yuusuf hurdadii ka kacay oo yeelay sidii malaa'igtii Rabbigu ku amartay, oo naagtiisii ayuu qaatay. Uma uuse tegin iyada ilaa ay wiil umushay, oo wuxuu magaciisa u baxshay Ciise.